Siyaasadda waxaa loo yaqaana qofba qof ka been badan yahay ama ka tuuganimo badan yahay. Macnaheedu waxa weya mujtamaca tuuga. Waayo, markaynu kan ceebaynayno ma aha inaynu tuuganimada necebnay, ee waa qofka qaatay baynu necebnay. Hadduu ku reerkiinay qaato, waad iska aamusi lahayd. Mashaakilku waxa weeyaan, yani maalan nin baa maamul haya, tuug buu noqday, waxbuu xaday, laba guri, saddex guri, afar guri buu dhistay. Markuu meesha gelayayna midh ma lahayn, afar guruu dhistay. Innaga waxaynu odhanaynaa, waa ammaanaynaa, waxaa la leeyahy, wallahi ninkaasi dee 2 sannadood buu shaqeeyo, reerkii na guri waa uga dhisay, carruurtiina biilka meel ay ka soo qaataan buu uga sameeyey. Waa ammaan. Mujtamacana wuxuu ka yahay qof ammaanan oo qof wax ka qabsaday. Kii intaa lamida shaqeeyey aan waxba ka soo qaadaninna, war waa bahal nacasoo inta wasaarad loo dhiibay dhan ayaa weli carruurtiisii loo dawarayaa bay leeyihin. That means waxa weya tuuganimadaynu isku waafaqsanay. Waxaynu isku haysanaa waxa weeyaan waa qofka cunaya. Faraqa inoo dhexeeya waxa weeyaan uun waa kumuu noqonaya ninka waxadaya, laakiin waxadidda waa wada ogolay in wax la xado. That means waa ummad aan lahayn markaa sifadii koowaad ama wixii koowaad aanu lahayn bay wax ku dhismayaan ama hogaaminay ku soconaysaa aan jirin. Hogaaminta waxa ugu horeeya bay tilmaamayaan 1500 CEO hogaanku credibility wuxuu ku helayaa bay leeyihin waa inuu aamin yahay, ammaana inuu leeyahay. Shayga labaadna waxay leeyihiin waa inuu qof run sheegaya yahay. Innaga siyaasadda waxaynu u naqaanaaba inay tahay maxay? Kadib ama nifaaq. Waxaanay dowladdu inta badan sheegto waa waxaanay qaban doonin, way ogyihiin inaanay qabanaynin. Ninka madaxdii meel buu imanaya, waa khudbadaynaya, waxbuu sheegaya, waxaanu sheegaya isagaana og inaanu samaynaynin. Idan waa been sideediiyo dadka loo sheegayo, waa been. Beentu saacad dadka waa khawaysiin kartaa, laakiin after 2 days or 3 days dee xaqiiqadaa la gaadhaya, waxaan jirin bay soo baxayaan. Saa awgeed nabigu calayhi salaatu wasalaam saxaabada markuu la hadlaya wuxuu lahaa: "Alaa ta'manuuni waana amiinu man fi samaa?" War miyaydani aaminayn buu leeyahy, anigoo ah amiinu man fi samaa, Allaha cirka abuuray, anoo ah cidduu ku aaminay waxyiga. Waxaanu Anas ibnu Malik lahaa, khutabkii nebiga weedh baa jirtay buu inta badan ku jiri jirtay. Nabigu maa khatabanaa nabiyullaahi buu leeyahy, nooma khudbadaynin ilaa iyo wuxuu yidhi: "Laa iimaana liman laa amaanata lah, walaa diina liman laa cahda lah." Waa labadii shay aynu ka hadlaynay. Iimaan ma leh qofka aan ammaano lahayn, iyo diin ma leh qofka aan ballan lahayn. Ballanku waa waxaad ballan qaaday, waanaad ka run sheegtaa, ama wax siin ha noqoto, ama wakti aad qof la ballaantay ha noqoto, ama waxay doonto ha noqoto. Ballankaagu waa inuu run noqdaa, waa inuu sidqi ku salaysnaadaa. Saa daraaddeed buu wuxuu leeyahay, khudbad kasta uu nebigu jeediyo waxaa ku jiri jiray buu leeyahay Anas ibnu Maalik saxaabigaasi, inuu nebigu yidhaahdo: "Iimaan ma leh ninkaan ammaano lahayn, diin ma leh ninkaan ballan lahayn." Ka waran iyadoo Nebi Maxamed khudbad kasta uu jeediyo uu intaa ku daro? Waxay tilmaamaysaa bulshada dhexdeeda waxa kani qiimaha siduu ugu leeyahay. Idan waxaan leenahay, markaynu soo koobno, wixii diintu inoo sheegtay unbay qoladan waxbaadhe researchiska ahina kusoo gebagabeeyeen. Researchkii bini aadamka ee field researchka ahaa ee ay sameeyeen labadaa professor ee dunida ragga looga dambeeya ahi ee best seller bookska ay kusoo bandhigayaan, waa research 30 sannadood socday. Waxay ku soo saareen waxa weeyaan waa wixii Ilaah iyo rasuulkiisu ina fareen, oo ah haddaad misdaaqiya, credibility, haddaad rabto qof hogaannimadiisa dadku ay qirayaan inaad noqoto, wuxuu u baahan yahay inaad labada tan yeelato sifo: asidqu walamaana. Mumaarasaat baa yimi markaa. Maxay yihiin waxyaabaa looga baahanyay shaqooyinka la rabo inuu qabto qofku? Isla nimankaasi shan dhaqan bay sheegeen oo ay leeyihiin shantaa dhaqan hadduu yeesho qofka qaa'idka ahi waa qaa'idkii dhabta ahaa. Shantan dhaqan siday u imanayaan? Waxay u yeeleen waxay idhaahdaan the 10 commitments, 10-ka shay ee la rabo inuu qofku sameeyo oo shantan dhalaya. Shay walo ay tilmaameenba laba shay bay leeyihin haddaad samayso waad wixii la timi. Shayga koowaad ay yidhaahdaan qofka qaa'idka ahi Waxaa laga rabaa inuu noqdaa, iyagu waxay idhaahdaan "model the way" bay yidhaahdaan, ama "kun namuudajan", tusaale noqo. Tusaale noqo macnaheedu waa maxay? Waxay yidhaahdaan iyagu warkooda, waxay yidhahdaan "His deeds are louder than his speech" bay yidhaahdeen. Afcaashiisa ayaa ka cod dheer warkiisa. Waa uun Ilaahay muxuu yidhi: "Ata'muruuna annaasa bilbiri watansawna anfusakum wa antum tatluuna alkitaab." Maxaa ugu dambeeya? "Afalaa tacqiluun." Waa maandaro inaad dadka intaad u khudbadayso ama wax farto ama shaqada intaad dadka isugu yeedho tiraa "Saa hala yeelo, saa hala yeelo", adna aanaad yeelaynin. Waa maandaro. Marka waxay leeyihin haddaad rabto leader midho dhala inaad noqoto, waa inaad noqotaa, bay leeyihin, namuudaj. Waxay kaloo yidhaahdaan "If you don't believe the messenger, you don't believe the message" bay yidhahdaan. Haddaanad rasuulka rumaysnayn, risaalada ma rumaysnid, bay leeyihin. Qofka wax sheegaya haddaanad ku qanacsanayn, waxa uu sheegi doonana ku qanci maysid. Qofku hadduu agtaada beenaale ka yihi ama imaanlaawo ka yihi ama qof aan waxba tarin ka yihi ama warku kuu sheegayana qiimo kuuma laha. Laakiin qofku hadduu agtaada qiimo ku leeyahay, warka uu sheegayaana wuxuu noqonayaa maxay? War aad u dhag raarayso. Idan message qura oo shan qof oo kala nooci sheegeen ayaan isku dhaqan noqonaynin. Messageku waa kii uun, waxba iskama bedelin. Messageka la odhanaya waa kii uun ee dadka loo sheegaya, laakiin dadka sheegay ayaa kala nooca, raadkiisu kala nooc buu noqonayaa. Sababtu waa maxay, bay leeyihin? Qofkan baan ahayn namuudajkii loo baahnaa. Qofkan qaa'idka ee wax hogaaminaya, waxaan uu sheegayo, hard worker noqda, wakhtiga ilaaliya, kana ilaaliya, adna ma ilaalisid. Aduu markay yararkaagu xanuunsadaanba waad jartaa. Waxaanad rabtaa shaqaalu inaanu jarin ama uu soo noqdo ama ka noqdo. Suurtagal maaha. Waa inaad adigu namuudajkii noqotaa. Markaad adigu tusaalaa noqoto, bay leeyihin, ayay risaaladaadu gaadhayaan. Saa awgeed, bay leeyihin, qodobkani commitmentska iyagu sheegaan laba wax weeyaan, bay idhaahdeen. Waa maxay? Waa clarify values and set the example, bay idhahdaan. Qiyamku, qiyamka shaqo ama maamul ee la qabanaya waa inay qiyam cadoo dadkao dham wada garanayay. Adiguna waa inaad tusaalihii noqotaa. Valueska waxa la rabo ee la qabanaya wax cad waa inuu yahay. Valuegu dadku in la isku waafaqsanyay waa inuu ahaadaa. Secondna, waa inaad adigu tusaalaha koowaad noqotaa. Markaasaad samaysay, bay leeyihin, kii koowaad ama shaygii koowaad. Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam waxa uu tilmaamayaa: "Inamaa bucithtu liutamima makaarima", values inaan dhammaystiraa baa laysoo diray, buu leeyahy. Waxay dhahdaan caqaa'idda iyo cibaadaadka iyo waxaan oo dhami nolosha adduunka marka la eego values bay dhalaan. Valueskii, dhaqankii uu dadku ku dhaqmayay ayaa ka dhasha. Cibaadaadkani dhaqankaasay xoojiyaan, caqaa'idatani dhaqankaasay xoojiyaan. Idan value baa ka yimaada, qiyam. Qiyamkaas ayuu nebigu wuxuu le waxaa la ii soo dirayba inaan qiyamka dhammaystiro. Waxaa kaloo lagu tilmaamaa nebigu inuu ahaa wax kasta uu dadka faray kii u horeeyey. Saxaabadu waxay idhahdeen wuxuu ahaa أكثرنا شجاعة وأكثرنا كرما وأكثرنا جودا وأكثرنا وأكثرنا. Wax kasta isagaa u horeeyey. Waxay dhahdeen qaa'idka dhabta ahi markaasuu noqonaya qof la rumaysto oo misdaaqiyo leh oo dadku ay. Ilaahay baa Qur-aankiisa wuxuu inoogu tilmaamaya maalan dulmiga. Ilahay wuxuu leey: "War anaa dulmiga iska mamnuucay, إني حرمت الظلم على نفسي, ee idinkuna maxay? فلا تظالموا" baa la yidhi, hays dulminina. Ilahay wuxuuna leey: "يا أيها الذين آمنوا لم تقولون ما لا تفعلون." Waxaydan samaynaynin maxaa dadka maxaa ugu dhawaaqaysaan, maxaa u samaynaysaan? Idan waxaynu leenahay shayga koowaad aynu u baahanay waxa weeyaan, haddaad rabto cidda kaa dambaysa ee aada maamulaysaa waxaad rabtay inay fuliyaan, adigu marka hore tusaalihii waxaa fulin lahaa noqo. Qofkii loo arkaya inuu shaqada qabanayo. Nabi Maxamed masaajidkiisii la dhisayey, xataa iyadoo saxaabada wada xoog aan xooggiisa loo baahnayn, ayuu muu fadhiisane, wuxuu tijaabiyey inuu isna jaajuurka iyo dhoobada wax ka guro oo heestay qaadayaan la qaado oo uu shaqada dhiiri geliyo. Idan waxay leeyihin qofku waa inuu model ahaadaa, markaasuu qaa'id yahay.
Haddaanu se model ahayn oo waxaana uu sheegaya aanay agtiisa ka jirin. Ilahina Qur-aanka wuxuu ina leeyahy markii ambiyada laga warramay: "Fabihudaahum iqtadi." Shayga labaad ee practiceka u baahan bay yidhaahdaan waa wijha inuu qofku leeyahay meel uu socdo. Weliba bay yidhaahdeen meesha loo socdaa inay tahay ru'ya mushtaraka, ru'ya mushtaraka. Practiceka waan ka warrami doonaa haddii waktigu inuu sino.